Marwaan, sidaad ka aamustiin arkada aadee ka qabta telefoonka. Showgii wuxuu dhici doonaa uu Marwaan inoogu yimaaday. Waxaan ku sugannahay, sida caawa noo arkayseen, garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, Jomo Kenyatta. Waxaan sugaynay oo caawa dhan halkan u taagnayn fanaanka xidiga Soomaaliyeed ee markii ugu horreysay Nairobi nooga yimi. Waxaan ku leeyahay soo dhawow horta.
Thank you, thank you, Iglan walaashay. Thank you, thank you so much. Aad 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 ayaan igu mahad celiyaa. Farxaddeedu ma koobi karo. Maasha Allah.
Fanaaniintii oo dhan ee reer Nairobi ayaa halkan ku sugan, wariyaashii baa ku sugan, shacabkii reer Nairobi baa ku sugan. Annaga dhanka saxaafaddana dee fanaaniintoon baa dabcan naga xiga. Saxafi weyn oo caana ayaa dhalay Marwaan, Yaxya Maxamed Cadow baa dhalay, waa saxafi. Marka annagu bahda saxaafadda waan iska xignaa. Waxaan ku leenahay, walaal, mar kale soo dhawow.
Thank you so much, thank you so much, thank you so much.
Ha eedaanoo hoodi mardii saxafi caani dhalay, malaa dad badan baan ogeynba inuu saxafi ku dhalay.
Maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah. Thank you walaasha, thank you, thank you. Marna eedaday. Maasha Allah.
Wixii saxaafada ana caawa mas-uul ku ah. Waxaan rabaa fanaaniinta inaan u dhiibo mikrofoonka intaanan kugu soo celin.
Eglan abaa, thank you. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen, fanaankeenna Marwaan. Marwaan, kusoo dhawaaw magaaladaada, marti ma ku tihid, adaga halkan kugu taagana intanoo shicib iyo intanoo fanaaniin ah.
Nimco Habi.
Ahey, Marwaan magaalada magaaladiisa waayo. Waxaan leeyahay saarakaasiyay ka shidan tahay macnaha saas. Ahey, waa imaade, waa imaade, waa imaade, dhowr mar aa imaade aniga airport, laakiin been ma kuu sheegay Marwaan waa
Tirikoobka aawa tirikoob.
Maasha Allah, maasha Allah.
Miya?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mudadjaanku ya. Okay, and maya saan wad faaninta ubsana joogo.
Waa saxi, waan wadayaa, sii wadee.
Aye ya. Okay brother, welcome with Hobin Handis.
Cadaaladda sidaana.
Asoo dhulka taagan waana kor saaran naga dheeryahay.
May, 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 inaa iga May, dadkiina inaan arkaan rabaa.
Dabaal maana maqnay.
Hoos u soo dego.
Okay, ladies and gentlemen, هذا إن سلامة. Saas ceeb waay maanta. Ha wallahi. Horta waa keena maanta waxa waaye caawa, maasha Allah, nabadu ku imaaday. Eglanay eedo adu taana adeera u nahay. Hadda ada eedu tahay, ana adeer muuyo. Anaa intee ka jirnaa? Wax maa noo kala socon mayde, nama kala socno. Dirac le noo kala socon bis. Marka Marwaan saaxiibkay, soo dhawow. Waxa waaye asxaabku jecel imaatay, waa wada joogeen Lii Caato, faaninta Yubesani, Ikraan Osil, Biibshe, Rasmi Rays, Nimco Happy, Big Barow, Kaadheeri oo gadaalka ayaana yare oo imaaday, waa ujeedinaa faaninteena qaaliga ah, Jeceelo Indoos, kaamirmaanadeena qaaliga ah, all of them. Garoos baa sheegay. Maasha Allah. Aniga sheeg miya magaceeda? Marka kaamirmaanada kulli, all of them, waa ku wada taagan yihiin, all of them. Aba English
My brother Marwan, waxaan ku leeyahay welcome to Nairobi and one of best Somali artists and always my favorite artist. Waxaan leeyahay
Ayala maxaan ku dhahay?
Ingiriisi waa la dhacaya. Dhinacanaan rabaa inaan u gudbo fanaaniinteenna kale ee reer Nairobi. Walaal, horu sayr baxay. Waxaan rabaa Maxamed Biibshe, xidiga Nairobi. Adiga wayna khiyaameeyey ligaab.
Aad iyo aad waxaan salaam marka koowaad Eglan Saalax oo dabcan mikrofoonka noo hayso iyo kaamirmaanada iyo ummadda Soomaaliyeed si guud. Halkan waxaan u taagannahay, sida ujeedaanba, walaalkeena Marwaan Yare oo haddana soo gaaray oo Nairobi dabcan ujeedkiisa u yimid inuu show qabsado, waana u arkaa dadka u soo baxay, dadka soo bixi doona ayaa ka badan. Soo dhowo walaalkeyga, qalbi ku jecel ayaa marka halkan buuxo. Welcome to Nairobi kolley ha.
Waa tahay. Ikraan Osil iyo dhinacan aan usoo gudbo.
Waxaan leeyahay walaalkay, welcome Nairobi. In badan aad sugaynay, alxamdulilah, hadduu Ilaahay nabad keenay waa kusoo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa horta dhammaan shacabka meeshaan wada taagan, walaaladay, dhammaan kaamirmaanada meesha taagan, fanaaniinteeda. Waxaan caawi anigoo shaqale intaan u taagnaa walaalkay Marwaan Yar inaan soo dhoweeyo.
Waana ku faraxsanahay maadaama caawa aan ku kulannay magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay soo dhawow, welcome to Nairobi, gacmo furan ku soo dhawow insha Allah. Show kala kacsan iyo Sarkaasi noo balan insha Allah.
Abwaankeenna mulxamiistaha weyn Cabdimudalib, bahda ismadhaantana way joogtaa. Mikrofoonka mar ma waxaad doonaysaa inaa sida nikhiyam soo dhaadhac, soo dhaadhac baan ku yidhi.
Sidaad igu warayso, haye.
Ma soo dhaadhacaysato maaha.
Halkan waxaan u taagannahay dhammaan fanaaniin iyo saxaafad. Waxaa loo wada yimid oo lasoo dhaweynayaa iyo bulshada kaleba walaalkeen fanaankeenna, my big boy. Soma Ingiriiska isaxna maxaan dhahaa? Haa, Ingiriiska isax. Markaa soo dhawow waan leenahay, welcome, soo dhawow. De aniga markii ugu horreysay maaha aan imaas qof soo dhaweeyo. First time waxaan soo dhaweeyey Xaliimo Gobaad, anaa ku soo dhaweeyey. De showgeen suu kala kacay waa ogeed. Aniga qofkaan soo dhaweeya waa u kala kacdaa.
Waa tahay, waxaan jecelahay
Hilmaansho hadal kuma jiro, maasha Allah. Abwaankan, maasha Allah, waa heestii first timeka aan qaaday. First time ma dhihi karo, waa taan ku qarxay, maasha Allah, oo igu laxameeyey si wanaagsan, qalbi wanaagsan, maasha Allah. Waxay ahayd heeskaa lamana isdoortay ahaha laba kala marmin way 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 sida laabta isugu hayo. Idin kale ii dhamaystira.
Waan kuu soo noqonayaa, sug sug, waan kuu soo noqonaya. Adigu waad soo dhaadhacdayaa.
Hay, waxaan leenahay walaalkeen Marwaan Yare, maalmahan maalmihii ugu dambeysay maaragtay soo dhaweyntiisaan ku mashquulsaneen. Soo dhawow waan leenahay, Nairobi ku soo dhawow. Annagoo dhan diyaaraan u nahay. Qof walba oo fanaan ah oo maaragtay Nairobi imaana waan soo dhaweynaa. Sidoo kale England, aadna aad u mahadsan tahay waqtigaagii adigoo maaragtay dumar ah oo maaragtay haddana gaari inaad soo qaadatay, haddana askar kugu dhigtaa maqlay. Marka aad baan uga xumahay. Marka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, soo dhawow Marwaan Yare, welcome to Nairobi.
Waxaan leenahay horta hadal lama dabagale, indhaha noo macalima. Kolleyba jacaylka iyo maxabada iyo adigu wax walba, wax wiil iyo walaal waxa loo qabo waa dareemi kartaa. Aada weyn waa aniga heesa kusoo dhaweynayaa.
Xaasuuto hadal waxa weeye shacabkii iyo wariyaashii annaga
Waxaan ku soo dhaweynayaa Kiki, do you love me? All right, you get me? Oo kaas anigu intaasaan tuurtay.
Aad baa mahadsan.
Aada weyn waxaan leeyahay saaxiibkay si qurux badan oo kaliya laaba u soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Haye, soo boobsi, soo boobsi, haye. Yaa abaay, abaay, soo istaagno.
Waxaan dadka intay garanaysa waxaan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum, walaalkeen Marwaan. Waxaan leenahay welcome to Nairobi. Waxaan kuri minanka minankaaga waaye. Waxaan leenahay dee kaliya laaba halkaas airportka isagaan soo istaagna qabowgaas maanta.
Waa kana sawiradiina waa inaga.
Dee sawiradiina waa anagii wadana. Dee showgana waxaan leenahay yaan loo kala harin, anigu aan koow ka ahay. Sarkaasi dhomna waa lagu dhigaya insha Allah. Dee hadalka iskuma fiicnine.
Waa aad baa umahadsan tahay.
Waaw, England marka ugu horeysa.
Maya, maya, soo yara dhaadhac. England ma jirto, soo yara dhaadhac, dhaadhac, dhaadhac baan ku yidhi.
Still waa kaa dheerayaa, waxbaa is dhibino, ma fahanti. Ugu horreyn England, adigaan ku salaamaya. Marka labaad walaalkeen Marwan ayaa salaamaya. Waxaana leeyahay soo dhawow Nairobi, ku soo dhawow insha Allah. Waa ujeedaa dee brother, xabadkaa noo saaran tahay.
Inankan waa madaxa jacaylka, waxa weeye mas-uulka madaxa jacaylka Nairobi.
Macnaha waa ujeedaa ninka meeshuu caawa noogu sawiran yahay, yaa saas ayaa u soo dhaweynaynaa kal ilaaba qalbiguu nooga yahay.
Xabxab.
Ka bax, ha sheegina ku wax laga sheegi kara ma lahan.
Riyanay.
Rayaan hataa bajaajteedii la timid.
Waa iga dheerdheertiino, laakiin ilaa lafac kaalintii.
Kaale iidlo, maxaan iidlo barta soo fuul, soo ful, soo ful.
Cuqdada iga saartay, hadda waa hadli karaa.
Waad hadli karta sida aan ku
Asxaabta qaaligaa waa idin salaam. Bajaaj maaha. Asxaabta qaaligaa waa idin salaama. Meeshaan waxaa u taagannahay qabowgan waryaho iga aamusa. Asxaabta qaaligaa waa idin salaamay. Meeshaan waxaa kusoo dhaweynaa walaalkeen qaaligaa Marwaan Yare. Welcome to Nairobi. Habeenka Sarkaasi dhoome nooga shidantaan leeyahay.
Assalaamu calaykum. Waxaan soo dhaweynaynaa waa anigoo ah horta muuqayga iyo maqalkayga cidka taqaanaa taqaano, looyarkii Marwaan Yare u doodi lahaa ah horta. Haa, lacala Nairobi haddii lagu qabto. Marka waxaa waaye Nairobi kusoo dhowo waa leenahay.
Marwaan wuxuu inoogu yimaaday inaan show qurux badan oo sanado badan aan sugaynay oo reer Nairobi aanu lahayn. Marwaanow, mar un hal mar welcome. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad dee anu maadaama aan saxaafadan oo dadkan oo dhan anigu kaga sokeeyo oo saxafigii weynaa uu ku dhalay Yaxya Maxamed Cadow, kulli saxafiyiintii iyo wariyaasha waa wada adeer iyo wadeedda, soo maaha dee? Showgu wuxuu dhacayaa 17-ka bishan aynu ku dhex jirno ee bisha sideedaad, Sarakasi Dome buu ka dhacayaa. Dee kolley in badan baynu sugaynay, qof maanta dee aan ogeyn ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow.
Thank you, thank you. Marna eedaday, marna saxabiyadeeda, maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan aad ugu hambalyanay, waxaa aad ugu mahad celinayaa asxaabta igu soo dhaweysay, abwaaniin, fanaaniin, shacab, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay farxaddeeda ma soo koobi karo. Waxaan hadaaye hilmaamay abwaankeyga, maasha Allah. Heestii koowaad aan qaado, ma dhihi kara heestii koowaad, heestii labaad mase heestii saddexaad ba iska dhehba, oo heestii ii qaraxdaba heestii koowaad ahayd. Ninka ii laxmeeyo waa kana, waa Cabdimudalib, maasha Allah, Ciise, maasha Allah. Heestaasna waxay ahayd: lamana isdoortay ahaha laba kala marmin, way way way, sidii laabta isugu hayaan, baby baby hilo.